Adduunyadani waxaa ku nool dad caadi ah iyo dad caqli badan. Maskax badnidu maahan macnaheeda in aad ku wanaagsanaatid xisaabta ama darajo sare aad ka wadato maadooyinka waxbarashada, balse caqligu wuxuu qofka ka caawiyaa qaadashada go'aamada saxan, kuwaasoo ku aadan noloshiisa iyo nolosha dadka ku hareeraysan. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa 10 waxyaabood oo ay ka fogaadaan dadka maskaxda badan. Ma oggolaadaan gafafkoodii hore inay ka hor istaagaan aayahooda. Dad ahaan, dhammaan waxaan u samaysannahay in aan qaldanno. Ma filayo inuu jiro qof aanan gaf ku dhacayn. Ha yeeshee, gafka ma ahan wax dhibka ah ee waa qaabka aan ula dhaqanno ama aan uga falcelinno. Dadka waxgaradka ah waxa ay rumaysan yihiin in aanu guul jirin gaf la'aantii. Sidaa darteeda uma joojiyaan haddii uu gaf ka dhaco, waxbay ka bartaan wayna ka gudbaan. Maxaa yeelay, waxa uu ogsoon yahay in aanu wakhtiga dib u soo celin karayn si uu u saxo gafkii ka dhacay, oo ay tahay in uu diiradda saaro waxa soo socda iyo wakhtiga hadda taagan. Soomaalidusu waxay tidhi, wax tagay tigsimaad ma leh. Taasina waa sababta uu qofka garaadka leh uu u arko gafka oo bata waa fursadaha guusha oo tarma. Sida darteeda, noqo waxgarad oo ka tusaale qaado gafkaagii hore, hana uga raja dhigin aayahaaga dambe. Waxay ka gudbaan aragtiyada diidmada ah. Socdaalka nolosha ma ahan mid sahlan haddii aadan siday tahay ula falgelin dadka kugu hareeraysan. Waxaa hubaal ah tallaabo weliba oo aad qaaddo in dadka aragtiyo kala duwan ay kaa qabi doonaan, qaarkood ah kuwo wax dhisa kuna salaysan taageero, halka intooda badan ay yihiin aragtiyo hor taagan horumarkaaga, isla mar ahaantaana niyadjab iyo liidid ku salaysan. Qofka caqliga badanna waxa uu had iyo gooraale dhabarka u jeediyaa aragtiyada diidmada ah, maxaa yeelay waxa uu ka dharagsan yahay in aanay ku soo kordhinayn isdhiibid iyo ka quusashada ujeedkiisa mooye. Marnaba ha filin in dadka oo idil ay ku wada dhahaan haye. Hase ahaatee, waxa dadka waxgaradka ah ka soocay inta kale waa xulashadooda iyo adeegsiga aragtiyada si ay u horumariyaan waxqabadkooda. Had iyo goorna waxa ay eegaan galaaska barka buuxa. Kama baqaan inay waajahaan dhibaatooyinkooda. Nolosha tani waa mid aan dhibaatooyin badan ka marnayn. Ha yeeshee, dadka caqliga leh waxa ay had iyo gooraale u diyaarsan yihiin xalinta dhibaatooyinkooda, iyagoo isla mar ahaantana u maraya waddooyinka ugu fudud, kuwaasoo ugu degdega badan, taasi oo ay dadka kale kaga gedisan yihiin. Maxaa yeelay, dhibaatada oo laga weecweecdaa ma ahan xal, balse way sii adkaysaa xaaladda, wayna isku cakirmaysaa, taasi oo dhalin karta dhibaatooyin kale oo hor leh. Ma oggolaadaan inay saamayso aragtiyada dadka kale. Wax lama huraan ah inaad dadka garabsato si aad u gaartid bartii aad tilmaamatay. Waa inaad ku tallaabsataa aragtiyada dadka ku jecel, kuwaasoo isku dayaya inay ku wanaajiyaan kaana garab siiyaan howlahaaga. Balse waxa aanan layska indhatiri karayn in dunidani ay ka buuxdo dad xunxun, kuwa jeesjees badan iyo xaasidiin, kuwaasoo aanan ku salaysnayn aragtiyadooda nacayb mooye. Hase ahaatee, dadka garaadka leh marnaba ma oggolaadaan aragtiyada rajadhigga leh, balse waxay uga dhaqaajiyaan bartii ay ku maqleen. Taasina waa tallaabo u baahan garaad. Haddii aad dhahdo waxaan dhegaysanayaa dhammaan, waa mid aanan suuragelayn, maxaa yeelay dhammaanteen kama aragno dunida hal dhinac. Marka adigoo adeegsanaya garaadkaaga, hareer mar oo wakhti ha ku lumin aragtiyada faraha badan, maxaa yeelay wax macno ah kuguma fadhiyaan. Ma lumiyaan wakhtigooda. Dunida waxa ugu qaalisan waa wakhtiga. Waxaa la arkaa inaad iibsan kartid dahab, ha yeeshee ma iibsan kartid wakhti, qiimo weliba oo aad haysatid. Sidaa darteeda, dadka caqliga badan wax ka dhaadhacsan in wakhtigu uu yahay hantida ugu muhiimsan ee lagu qarash gareeyo guusha, mana oggolaadaan in ay lumiyaan wakhtigooda qaaliga ah. Waxaadna arkaysaa inta badan inay u qaybinayaan wakhtiyadooda waa aqris iyo jimicsi, shaqada iyo qoyska, madadaalada, cibaadada iyo hurdada. Noqo qof waxgarad ah oo ku bixi wakhtigaaga ka dhidhinta yoolkaaga, hana ku luminin waxyaabo aanan macno kugu fadhin. Ma fishaan natiijo degdeg ah. Qofka indheergaradka ah waxa uu og yahay in dulqaadku uu ka mid yahay waddooyinka ugu muhiimsan ee guusha. Iniinta ama mirta markii la beerana isla mar ahaantii ma midho dhaliso. Wax lama huraan ah in la daryeelo oo la waraabiyo in badan si loo helo midho macaan badan ugu dambayntii. Noloshuna waa sidaa oo kale oo taa kama gedisna, maxaa yeelay riyooyinka iyo hamiyada aan leenahay waa iniinta aanu beeranayno. Sidaa darteeda ma filan karno natiijo degdeg ah inagoo aan dulqaad fara badan iyo dadaal labalaab ah muujin oo aan in badan ku dhibaatoon. Markaas waxaa goor dambe dhadhamin karnaa macaanka ay leedahay guusha. Sidaa darteeda, noqo waxgarad oo muuji dulqaad, kuna dhabar adeeg riyooyinkaaga iyo hadafka aad leedahay, maxaa yeelay Alle ma lumiyo abaalka samafalayaasha. Diiradda ma saaraan waxyaabaha aysan xakamayn karin. Maalin la arko waxa aan la kulannaa waxyaabo aynan taag u lahayn inaan wax ka beddelno, sida waddooyinka oo xirma, cimilada ama dabeecadaha dadka qaar oo aan xishoon. Qofka waxgaradka ah wuu isdejiyaa xaaladaha caynkan ah marka uu la kulmo, maxaa yeelay waxa uu ogsoon yahay inuu ka caroodo arrimaha noocaana aysan dhib ku ahayn naftiisa mooye. Sidaa darteeda, noqo ruux caqli leh oo wixii gacantaada ka baxsan u muuji dulqaad. Haddii uu qof jaahil ah kula doodana, iskaga dhaqaaji oo sidiisa ku nabadgeli. Wakhti.
Waqtigooda kuma lumiyaan kuwa maangaabka ah. Qofka caqliga leh waxaa lagu yaqaanaa in uu abuuro fikrado badan iyo sida uu wax uga gudbi lahaa, wax kalena uu u gaari lahaa. Waxa ayna aad uga weecdaan dadka caqliga yar, kuwaasoo ku nool nolol aan macno lahayn, maxaa yeelay waxay ogsoon yihiin in qofka ay wakhtiga la qaataan uu si weyn u saamaynayo noloshooda. Noqo qof waxgarad ah oo xulo qofka aad doonaysid in aad ku bixiso wakhtigaaga, iskana hubi inuu u qalmo. Maahan kuwa isla weyn. Qofka inta uu caqligiisa sii kordhaba oo uu in badan yaqaano, waa inta uu ismoodo mid aqoon daran oo ay wax badan ka dhiman yihiin. Mana arkaysid qof caqli badan oo ka hadlaya waxgaradkiisa iyo inta uu yaqaano, maxaa yeelay dadka caqliga badan way ka xishoodaan inay garaadkooda iyo guulahooda kala hadlaan dadka oo kuma mashquulaan arrimahaas, balse waxa ay ka fikiraan in dhaafsan dadka caadiga ah. Faankana maahan wax lagu yaqaano qofka caqliga leh. Mar waliba waxay dhahaan, "Waad mahadsan tahay." Muujinta jacaylka iyo la falgalka bulshada waa waxa inaga caawinaya in aan si dhib la'aan ah ku noolaano, taasi oo islamar ahaantaana farxad gelinaysa dadka kugu hareeraysan kuna jeclaysinaysa bulshada aad ku dhex nooshahay. Markii aad qof u gafto, si fudud raaligelin ku bixi. Haddii lagu samafalana, mahadceli, maxaa yeelay dunida wixii aad baxsato unbaa kugu soo laabta. Adiga aragtidaada, maxaad is leedahay dadka waxgaradka ah way ka digtoonaadaan? Haddii aad taqaano waxyaabo kale oo ka dheeri ah 10-kii aan hadda soo xusnay, inagu reeb qaybta commentiga. Waan wada akhrin doonaa dhammaan, iskuna dayaynaa inaan ka soo warcelino. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like sii si aad ula wadaagto asxaabtaada xogta aan soo dhigno. Share garee. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijyo iyo muuqaalo kuwan la mid ah, kuwaasoo aan ku kobcinayno garaadka bulshadeenna. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka, gambaleelka yarna taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaal weliba oo cusub.